Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 16-ka bisha Febraayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saareyno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bakhmut oo quus joogta kadib hadal ka soo baxay dowladda Ukraine, iyo Ruushka oo xoojiyey weerarka uu ku hayo magaaladan. Dagaalada soconaya barnaamijka ayaan idinkugu falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo dalab deg deg ah u gudbiyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib eedeyn xad dhaaf ah oo loo jeediyey Mareykanka kuna saabsan inuu ka dambeeyey burburinta dhuumahii gaaska ee Ruushka kasoo baxayay islamarkaana Yurub galayay ee Nord Stream. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa NATO oo Turkiga ku cadaadinaysa in uu aqbalo dalabka Finland iyo Sweden ee ku biirista ururkan. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagelayna. Ruushka ayaa ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kulan ka yeeshaan xogta cusub ee ku saabsan qaraxyadii dhuumaha gaaska ee Nord Stream, kadib warbixin ku saabsan in Maraykanka uu ku lug leeyahay dhacdadan markii ay soo baxday, wuxuuna ka dalbaday Washington inay caddeyso inaysan ka dambeyn burburinta dhuumaha gaaska. Ku-xigeenka koowaad ee ergeyga joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Dimitri Polyanskiy, ayaa ku qoray Telegramkiisa sidan: "Marka la eego xogta cusub ee la xiriirta qaraxyadii dhuumaha gaaska ee Nord Stream, waxaan codsanay kulan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 22-ka Febraayo." Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo isna ka jawaabaya cunaqabateynta cusub ee Yurub ayaa sheegay in dhanka Ruushka uu isku diyaarinayo inuu shir gaara la yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo baaro qaraxyadii dhuumaha ee Nord Stream, isagoo ku eedeeyay reer galbeedka inay ka been sheegeen. Maanta oo Khamiis ah, Ruushka wuxuu damacsan yahay inuu tixgeliyo soo jeedinta baaritaan deg deg ah oo caalami ah kuna saabsan weerarkii lagu qaaday dhuumaha gaaska ee Nord Stream. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee TASS oo soo xiganaysa safaaradda Ruushka ee dalka Maraykanka waxa ay sheegtay in maanta oo Khamiisa ay tahay in Washington ay isku daydo inay caddeyso inaysan ka dambeynin burburinta dhuumaha Nord Stream ee gaaska kasoo qaada Ruushka ee la geeyo Yurubta Galbeed. Safaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Moscow ay u aragto burburinta dhuumaha gaaska qaada fal argagixiso caalami ah, islamarkaana aysan ogolaan doonin in arrintani la qariyo. Baaritaan wariye. Suxufiga u dhashay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Seymour Hersh ayaa ku eedeeyay warbaahinta iyo mas-uuliyiinta caanka ah ee Maraykanka inay qariyaan sheekada ku saabsan kulug lahaanshaha Washington ee duqeynta loo geystay dhuumaha gaaska qaada ee Nord Stream. 8-dii Febraayo, Seymour wuxuu u daabacay muuqaal ku saabsan baaritaankiisii qaraxyadii dhuumaha gaaska, halkaasoo uu ku sheegay in intii lagu guda jiray baaritaanka NATO ee Tops xagaagii 2022, quusayaal Maraykan ahi ay ku xidheen dhuumaha gaaska hoostooda walxaha qarxa, kadibna Norway ay howlgelisay 3 bilood kadib. Seymour waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu go'aansaday inuu waxyeeleeyo Nord Stream kadib in ka badan 9 bilood oo wadahadal qarsoodi ah lala yeeshay kooxda amniga qaranka. 16-ka bishii Sebtembar 2022, weeraro ayaa si iskumar ahi uga dhacay labada dhuumood ee gaaska Ruushka u dhoofiya Yurub. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in qaraxa lala beegsaday dhuumaha gaaska ee Nord Stream uu yahay weerar argagixiso oo cad. Dhinaca kalena, shalayto ayay ahayd kadib markii madaxa Midowda Yurub Ursula von der Leyen ay ku dhawaaqday in cunaqabateyn 10aad lagu soo rogayo Ruushka sababo la xiriira dagaalka uu ku hayo waddanka Ukraine, iyadoo sanad guuradii koowaad ee dagaalka ay soo dhowaatay. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ka jawaabaya warkan kasoo yeeray Midowda Yurub ayaa sheegay in cunaqabateynta saaran Moscow ay qayb ka tahay dagaalka isku dhafka ah ee lagu dhawaaqay kana dhanka ah dalkiisa. Wuxuu intaasi ku daray in dhinaca Ruushka uu isku diyaarinayo inuu kulan gaara la yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo baaro qaraxyadii dhuumaha Nord Stream oo reer galbeedka lagu eedeeyey inay ka been sheegeen. Lavrov ayaa hore u sheegay in Moscow ay xoogga saari doonto sidii ay usoo afjari lahayd waxa uu ugu yeedhay heebta reer galbeedka, taasoo qayb ka ah siyaasadeeda cusub ee arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka wuxuu intaasi ku daray kadib khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka Ruushka in fikradda dib u cusboonaysiinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushku ay diiradda saari doonto baahida loo qabo in lasoo afjaro haybadda reer galbeedka lana sameeyo hanaan cusub oo siyaasadda caalamiga ah, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku tilmaamay xaaladda magaalada istaraatiijiga ah ee Bakhmut ee ku taalla bariga dalkaasi inay tahay tii ugu adkeed, isagoo ku nuxnuxsaday in askarta Ukraine ay si adag u hayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in askarta Ukraine ay weli gacanta ku hayaan aagagii ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ka hortagayaan ciidamada Ruushka. Zelenski waxa uu yidhi mar uu shir jaraa'id ku qabtay Kiev isaga iyo ra-iisul wasaaraha Sweden: "Tani waa qodobka ugu adag, waana kan ugu kulul." Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray: "Ma sahlana xaalka askarteena ku sugan bariga, laakiin weli Bakhmut waxay ku jirtaa gacanteenna," isaga oo ammaanay ciidamada Ukraine ee sida adag u haya boosaskooda. Volodymyr Zelenski ayaa farta ku fiiqay goob kale oo kulul oo ku taala Vuhledar, kuna taal koonfurta Bakhmut ee gobolka Donetsk, halkaasoo Ruushku ka bilaabay weerar kale. Zelenski ayaa fiidnimadii Talaadadii ka hadlay xaalad aada u adag oo ka jirta magaalada Bakhmut, halkaasi oo iska horimaadin rabshado watahi ay ka dhaceen bilihii lasoo dhaafay iyo goobo ay ciidamada Ruushku qabsadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, maamulka militariga ee caasimadda Ukraine ayaa sheegay shalayto Arbaco ahayd inay heleen lix ka mid ah buufinada basaaska oo uu Ruushku leeyahay, kuwaasoo dul heehaabayay hawada Kiev, waxaana la sheegay in difaacyada cirka ay soo rideen intooda badan. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa ku qiyaasay in dhacdadani ay tahay mid uu Ruushku kaliya ku doonayo in uu kaga khasaariyo ciidamada Ukraine hubka ay haystaan, gaar ahaan gantaalada lidka diyaaradaha. Afhayeen u hadlay ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay mar uu ka hadlayay dhacdadani: "Waxa uu ahaa buufin caadi ah oo gaas ka buuxa, wuxuuna lahaa muraayad iyo raadaar ku xiran xadhigga." Waxa uu intaasi ku daray: "Laakiin weli waa bartilmaameed hawada ah, waxaana nidaamka difaaca hawada lagu qasbay inay ka jawaabaan." Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, xogayaha guud ee NATO Jens ayaa ku booriyey Arbacadii dalka Turkiga oo xubin ka ah isbahaysiga, islamarkaana uu maanta booqanayo, inuu aqbalo codsiyada Finland iyo Sweden ee ah inay ka mid noqdaan isbahaysiga, wuxuuna soo cusbooneysiiyey midnimadiisa Turkiga kadib dhulgariir ku dhuftay qeybo ka mid ah toddobaadkii hore. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si gaar ah uga soo horjeestay codsiga Sweden sababo la xiriira in ay gabaad ka dhigtaan, sida uu sheegay, xubno ka tirsan xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK ee dalkiisa, kuwaas oo Ankara ay u aqoonsan tahay argagixiso. Sidoo kalena, xogayaha NATO ayaa ku dhawaaqay inuu booqan doono dalka Turkiga maanta oo Khamiis ah si uu ula kulmo madaxweyne Rajab Erdogan, islamarkaana uu caddeeyo garab istaagga NATO ee Ankara kadib dhulgariirkii ku dhuftay dalka. Tani waxay kusoo beegantay shir jaraa'id oo shalay oo Arbaco ahayd uu qabtay kadib gabagabada shirkii wasiirada difaaca ee NATO ee Brussels, halkaas oo uu ka caddeeyay in NATO ay garab taagan tahay Turkiga. Xogayaha guud ee NATO ayaa Turkiga uga tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay dhulgariirka, isagoo sheegay in xubnaha NATO iyo xulafadooda ay xoojiyeen taageeradooda Turkiga kadib dhulgariirka. Waxa uu tilmaamay NATO inay maanta soo direyso guryo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirka, waxaana la filayaa in dhowr maalmood gudahooda ay ku gaaraan dalkan Turkiga. Waxa uu si cad u sheegay inuu booqan doono dalka Turkiga, ujeedaduna tahay inuu la kulmo madaxweyne Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu, isaga oo caddeeyey inuu garab taagan yahay Ankara una tacsiyadeynayo. Waxa uu tilmaamay in Talaadadii uu furmay shirka wasiirada NATO iyadoo hal daqiiqo loo aamusay dadkii ku dhintay dhulgariirkii, waxaana uu ka codsaday dhammaan dalalka xulafada ah maanta inay gargaar dheeri ah iyo taageero istaraatiijiyadeed u fidiyaan Turkiga. Aragtidaada, daawada, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.